Isbitaalka Amana ee magaalada Wajeer ayaa laga bilaabay qalliin lagu sameynayo 300 oo qof oo iskugu jiro waayeelo, dad dhexdhexaad ah iyo waliba caruur, kuwaasoo indhaha wax ka arkin ama ka xanuunsanaya.
Indhaqalkanayto wuxuu imaaday waqti aad aad xasaasi u ah, aad ugu baahannahay, waayo dadkeenna waa iska tabarley, mana awoodi karaano meelo fofog in ma arkin ay u doontaan hindhafiiq. Meesha u dhow oo hal dadka ay tegi karaan mar walba ay ka heli karaan hindhafiiqa waa Gaaris. Gaarisna waad garanaysaan, waa muddo, waa masaafo dheer iyo inta ka sii shisheeso Nairobi iyo meelaha kale ah. Marka waxaan aad ugu mahad celinaynaa hay'adahadan iyo ma arkin iyo isbitaalka Amaana oo iskaashadeen.
Doctor la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey qaliinka ay sameynayeen, isagoona dardaaran usoo jeediyey dadka ay u sameynayeen qaliinkaasi.
Marka indhaha u qalna waxaan siinaa dardaaran. Dardaaranka waxaa ka mid ah siday isha ku xanaaneyn karaan oo ay ku ilaalin karaan. Waxaa ka mid ah mid u horeyso xagga jiifka waan kala hadlaynaa oo si ay u seexan doonaan. Cuntada ay cunaan waan u sheegnaa, oo cuntada waxaa ka mid ah wax dhibaa jira iyo wax dhibaynin. Wax dhiba waxaa ka mid ah markaan geed kuleelka ah oo sanjabiilka ama bilibiliga ama filfisha shay isticmaalaan. Taas waxay keenaysaa indhaha ilin u keenaysaa ama diif badan ay keenaysaa, isha ilinta uma fiicna. Hilibka idaha waxaan aragnay badi markay cunaan bogta ma samaata araka. Marka waxaan dhahnaa bal 3 bilood in laga gaara hilibka idaha iska ilaaliya insha Allah. Qabayska markii la qalo weeg u horeyso waxaan dhahnaa biyo wejiga ku daarin, garbaha kuwaas waad qabaysan kartiin, dhib ma laha. Daawaan siinay oo kulba daawaan siinay oo bil isticmaali karaan oo si looga shubaan oo u sheegnay, si loo isticmaalan oo u sheegnay.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah bulshada Wajeer oo ka faa'iidaysatay qaliinkaasi ayaa u mahadceliyey hay'adda Organization Relief of East Africa iyo isbitaalka Amana.
Indhihii wax baan ku arkayna hadda, indhahayna waa kamil. Ishii marka hore intaa soo sano, 3, 12 sano indhoola wax baan ka arkayn, maanta alxamdulilah wax baan ka arkaa, waana mahad Ilaahay. Relief Organization of East Africa mahaddaasna iskala Ilaahay ka soko.
Ishayda anoo 2 sana waxba mayna arkayna dhabtii, laakiin hadda saakii sidii caadiga, sida marka anigoo dhashay camal ay kusoo noqotay. Waa ku faraxsannahay hay'addii noo keentay iyo isbitaalka khayrka badan oo isku takhluujiya arrimahan programkan soo dejiyeen. Aad baan ugu faraxsannahay.
Si kastaba ha ahaatee, hay'adda Organization Relief of East Africa ayaa marar badan ka fulisay barnaamijyo gargaar loogu fidinayo bulshada ismaamulka Wajeer. Maryan Tabane, Alpha TV, ismaamulka Wajeer.